Qaar ka mida dadweynaha ku jira guryaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa maanta cabasho ka muujiyey kiro la sheegay inay kusoo rogtay wasaaradda howlaha guud. Dadkan oo cabashada la hortegay xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay ka hadleen inaanay awoodeyn kiradan ay kusoo rogtay wasaaradda howlaha guud. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ah.
Kasoo baxnay xafiiskii badhasaabka, xafiiskii badhasaabkaanu ka soo baxnay. Waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya oo raggu markay baxaan noo soo daba maraya, askar hanjabaysa. Dad waalan baa mooska ku nool, dad miyir qabaa ku nool, dad waxaa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool, dad waxaysta ku nool. Waxa weeyaan kiraana lagu soo rogay 320,000 oo shilin oo annaan kari karin, ma shaqayno. Muwaadiniintii Somaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii u soo halgamay shaqo lama siin, camal lama siin. Hanala siiya intayada bilaa camalkaan camal, annagaa kirada iska bixinayne. Inta bilaa camalkaana camal hala siiya, inta kalena kirada hanalaga jabiyo, naasil hanalaga dhigo haddaan nalaga daynayn. Wasalaamu
Waxa weeyaan anigu kiro ma ogolin. Waxaan anugu ogolayn, waxaan nimi aqaladaasoo duunsan intaasoo sannadoodna waanu dhisaynay, waxaan dhisaynay ilaa intaasoo sannadoodaan ku jiraan dhisaynay. Kiro anagu ma ogolin. Waxa weeyaan anaguba dawlad baan nahay dee. Haddii dawlad la sheegayo, anaguba dawlad baan nahay oo waan u shaqaynaa oo waa loo shaqeeya oo raggayga baa u shaqeyn. Anaguba dawlad baan nahay. Xaggee cidlana lagu daadinaya deetana? Xaggee cidlana lagu daadinaya? Kirada waxaana weydiiyey ninka Cilmi la yidhahdaana weydiiyey. Howlaha guud buu u shaqeeyaa. Ninka Cilmi la yidhaahdo iyo ina yaroo kale oo isaguna aan beroolka ku jirin oo aad u degdegaya ayaana weydiiyey. Marka deetana waxa weeyaan ma ya badhasaabku wuxuu yidhi guddi iska soo saara, kiradana kira naasilaa laydinku bixinaya.
Maalin dhaweytoole waraaqii laydiin keenay ood ogolaateen ood saxeexdeen. Maxaad waraaqa u saxeexaysan haddii?
Waraaqaha anigu la shakhsi ahaanteed maa saxiixin, noolagama wada keenina, noolama keenin waraaqo.
Haddaba mar aanu isku danay inaan la hadallo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil ayaanay noo suurtagelin. Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.